Tagay, kuwaasoo qaarkood ay ku haystaan nolol ka wanaagsan duruuftii ay dalkooda ugu carareen. Sidaasi si la mid ah, qaar kale oo ka mid ah dadyowga adduunka ku nool, ama deris ha ahaadaan ama dalal kale ha ahaadaane, ayaa dalkeenna soo maciinsaday oo yimid, kuna maantana ku ah qaxooti iyo maangelyadoon. Sidaas awgeed oo waxaa la tilmaamaa weliba 110-ka hadda aan sheegnay, 114 in Sebtembar sanadkan 114 milyan ay ahaayeen dadka hadda qaxootiga ku ah dunida. Sidaas awgeed ayaa keentay ahmiyadda uu leeyahay hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan wuxuu ku salaysan yahay qodobka 37aad ee dastuurka kumeelgaarka oo ka hadlaya qaxootiga iyo maangelyadoonka, iyo sidoo kale shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah ee la xiriira arrimaha qaxootiga iyo maangelyadoonka oo ay Soomaaliya dhinac ka tahay, oo ku faahfaahsan qaybta dambe ee ararta hindis sharciyeedkan. Labo, hindis sharciyeedkan wuxuu ka mid yahay hindis sharciyeedyadii uu baarlamaankii 10aad, gaar ahaan golaha shacabka, yaalay oo akhriskii saddexaad isagoo maraya uu muddaxileedkii u dhammaaday. Kadib markii wakhtigii u dhammaadana in dib lagu soo celiyey xukuumadda dan qaran si mar kale loo horgeeyo oo ay u ansixiyaan baarlamaanka 11aad labadiisa aqal. Hindis sharciyeedkan wuxuu mar kale soo maray habraacyadii diyaarinta hindis sharciyeedyada dalka, waxaana soo hubiyey garyaqaanka guud ee dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadibna golaha wasiirada ayaa ansixiyey, kadibna aqalka golaha shacabka ayuu soo maray sidii sharcigu ahaa oo soo ansixiyey kalfadhigiisii hore. Hindis sharciyeedkan wuxuu ka mid yahay laba sharci oo saldhig u ah howlo badanna uga xayiran hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, oo lagu dhisay sharci lambar 002 ee 2006dii hay-addii la dhisay. Sharciga labaad ee hay-addan waa hindis sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacyaasha oo hadda hor yaalla golaha shacabka. Way isla socdeen, laakiin arrimo farsamo ayuu dib ugu dhacay. Sida ka muuqata magaca sharcigan, ujeeddadiisa ugu weyn waxaa ka mid ah laba ujeeddo waaweyn buu leeyahay. Kow, in sharcigan uu noqdo xeer iyo qaanuun guud oo lagu nidaaminayo loona adeegsado aqoonsashada, ilaalinta xuquuqda iyo maaraynta guud ee qaxootiga iyo maangelyadoonka, iyo in iskaashi caalami ah laga yeesho guud ahaan arrimaha la xiriira qaxootiyada iyo maangelyadoonka, sida aqoonsigooda, dib u dejintooda, sharcisiintooda ama dib u celintooda iyo wixii la mid ah. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, hindise sharciyeedkan waxaa lagu magacaabaa hindise sharciyeedka sharciga qaxootiga iyo maangelyadoonka ee 2023, wuxuuna ka kooban yahay 7 cutub iyo 38 qodob. Cutubka koowaad oo ka kooban shan qodob wuxuu ku saabsan yahay ciwaanka oo kooban, magaca sharciga, awoodda soo saarista iyo baaxadda dhaqangalka, erey bixinta, ujeedooyinka sharciga, mabaadi'da hagaysa sharcigan iyo wixii la mid ah. Cutubka labaad oo isna ka kooban laba qodob wuxuu ka hadlayaa xuquuqda iyo waajibaadyada ku saabsan arrimaha la xiriira maangelyadoonka iyo qaxootiga, awood bixinta maangelyada ama qaxootinimada, xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya hay-adda qaxootiga iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Cutubka saddexaad oo isna ka kooban sagaal qodob wuxuu ku saabsan yahay habraaca soo codsashada, go'aaminta iyo aqoonsashada qaxootinimada, xuquuq u lahaanshaha in la dhagaysto, mamnuucidda in xaaladaha qaar tallaabo sharci ah laga qaado codsadaha, shuruudaha uu aqoonsashada qaxootinimada, aqoonsashada koox qulqul ballaaran iyo ilaalin kumeel gaar ah Dejinta magangelyadoonka iyo qaxootiga, u diididda qaxootinimada, kala noqoshada qaxootinimada iyo wixii la mid ah. Cutubka afraad oo isna ka kooban 7 qodob wuxuu ka hadlayaa xuquuqaha iyo waajibaadyada maangelyadoonka iyo qaxootiga la aqoonsaday, xuquuqda sinaanta iyo takoorid la'aanta, xuquuqda soo gelidda iyo xuquuqda in aan la eryin ama la dhiibin, xuquuqaha iyo waajibaadyada maangelyadoonka, xuquuqaha qaxootiga, xuquuqaha xubnaha qoyska, ilaalinta gaarka ah ee helayaan kooxaha nugul, dib u celin khiyaari ah, waajibaadyada maangelyadoonka iyo qaxootiga, dalka cayrinta qaxootiga marka ay jiraan xaalado qaar, xabsi ku hayn ku meel gaar ah, muddada la sugayo cayrinta, jinsiyad siinta iyo wixii la mid ah. Cutubka shanaad oo isna ka kooban 4 qodob wuxuu ku saabsan yahay guddiga go'aaminta qaxootinimada, dhisidda guddiga ka kooban 9 xubnood oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ah, howlaha guddiga, guddi hooseedyada guddiga, go'aamada iyo hadal qoraallada guddiga iyo wixii la mid ah. Cutubka lixaad oo ka kooban 3 qodob wuxuu ku saabsan yahay golaha racfaanka qaxootiga, dhisidda iyo xubnaha uu ka kooban yahay golaha racfaanka, howlaha iyo awoodaha golaha racfaanka, u oggolaanshaha dib u eegis garsoor ciddii aan racfaanka ku qancinaya wixii la mid ah. 8, cutubka toddobaad oo isna ka kooban 4 qodob wuxuu ka hadlayaa qodobo gebagaba ah sida shuruucda aan loo adeegsan karin qaxootiga, xeer nidaamyaal, nasakhid shuruuc, dhaqangalka sharcigan. Mudana guddoomiye, senatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii adinkoo tixgelinaya qodobka 37aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caddaynaya in baarlamaanka federaalka uu soo saaro sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga kaasoo nidaaminaya qaxootiga iyo maangelyadoonka, adinkoo qadarinaya baahida weyn oo ay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu u qabto sharci ay ku maamusho qaxootiga dalka Soomaaliya ku soo badanaya marba marka ka dambeeya, oo hadda tiradiisa ay u dhaxayso 35,000 ilaa 40,000 oo qaxootiya oo dalal badan oo qaar derisa iyo qaar aan deris ahaynba ka kala yimid. Adinkoo sidoo kale qadarinaya beesha caalamka ee kaalmaysa arrimaha qaxootiga iyo maangelyadoonka ay diyaar ula yihiin hay-adda qaxootiga kaalmo xog farsamo iyo xog kaleba xag kaleba haddii sharcigan dhaqangal noqdo, adinkoo qadarinaya in sharciyeedkan ay soo ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan si qadarinaya xushmad mudan idinkaga codsanaynaa oo aan idinkaga rajaynayaa in kadib marka aad waajibkiina dastuuriga ah ka gudataan aad ansixin doontaan inta lagu guda jiro kalfadhigan afraad sharciga hindisharciyeedka qaxootiga iyo maangelyadoonka, si uu ugu dambeyn u noqdo sharci dhaqangal ah oo jiristiisa dad badan oo dalkeenna ku sugan ay ku helaan nidaam lagu kala habeeyo ama lagu siiyo xuquuqdooda asaasiga ah. Sidaas awgeed waxaan xoojinayaa oo adkaynayaa inaad si deggan aad maaragtay sharcigan aad u lafagurtaan dadkaas tirada badan oo dalkeenna ku sugan oo muddo dheer kusoo qulqulayay. Qaar baa sagaashamaadkii soo galay, qaar baa sagaashamaadkii ka horreeyey joogay oo xaafadaha Muqdisho iyo gobollada qaarkoodba degan. Waxaa ku horreeyey markii kuwaas laga yimaado kuwa ku xigay kuwii Zanzibar ka yimid oo hadda xaafadaha degan ayay ka mid yihiin, qaarkoodna iska shaqaystaan oo milmeen, integration badan ay sameeyeen. Waxaa ku xigay dagaalada ka socda deegaamada qaar, waddamada qaarkood walaalaheen Carabta ah oo weliba Syria oo kale oo aanan xuduud dhow lahayn ay ka mid yihiin. Dadka Soomaaliyeedna markay dalkaas ku sugnaayeen si fiican loo tixgelin jiray. Waxaa ka mid ah dalka labaad baan u malaynayaa oo qaxooti Soomaaliyeed martigeliyey oo dalka Yemen ah, oo ayagana dad badan ay nooga yimaadeen markii dalkooda 10kii sano u dambeysay xasilooni darradu ay ka dhacday. Dadkaasi waxay joogaan ayagoon wax nidaam iyo sharci kala nidaaminaya ama xuquuq siinaya aysan jirin.
Hay-adihii qaxootiga qaabilsanaa ee kaalmayn lahaana meel loo soo maro aysan lahayn, ayagoon sharci dalka uusan lahaynna aysan soo fargashan karin. Qaar waxaa dhacday guursaday gabdho Soomaaliyeed oo ilmihii ay dhaleen oo xanuunsadoo la damcay in dibadda loo qaado, dukumiinti lagu qaado la waayo, oo ay dhacday gabar Soomaaliyeed oo nin dadkaas qaxootiga ka mid ah ilmo uu ka dhalay oo xanuunsan, wadnaha ka xanuunsanaa, inta la damca in la kaalmeeyo in la kaalmeyn waayo, qaab loo kaalmeeyo la waayo, warqadihii qaxootinimadana aan la siin oo dalku uusan sharcigaas uusan lahayn, isla markaasna dalka sharcigiisu uusan qorayn gabar maaragtay ilmo ay dhashay in sharci la siiyo, ninkaasna dee dalkiisii qaxootiga uu yahay oo asaga laftirkiisu uusan dukumentiba haysan. Marka dhibaatooyin intaas noocaas oo kalea oo badan baa la soo gudboonaata. Sharcigan marka muhiimaddaas weyn buu leeyahay. Runtii waxay ahayd sannadii 2020-kii inuu inta maro dadkaas maanta ay haystaan xuquuqdooda, laakiin nasiib xumo dib buu u noqday oo shuruucdii dib loo celiyey ayuu ka mid noqday, asagoo akhriskii saddexaad oo weliba codayntii la joogo in aan la codayn maalinkaasoo la yidhi berri aan isku soo laabanna, wixii ka dambeeyena golaha shacabku uu fariisan waayey. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hubaa in sanataradu qaarkood ay og yihiin duruufta hadda aan ka hadlayno oo dadkeennu ay qurbajoog qaar ka mida ay yihiin, lagu soo macaashay, la og yahay xuquuqda lagu haysto dalalkaas, maxkamadaha iyo racfaanka sida loo qaadan karo, qaarkoodna hadda ay heer sareba ay ka gaareen. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kalfadhigan in tixgelin, inkastoo howlo badan oo hortabin leh ay jiraan, haddana in lagu daro howlaha hortabinta leh ayaan idinka codsanaya. Waa mahadsantihiin.